Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan gebi ahaantiisba caawa waxaan ku eegaynaa wacdaraha Iiraan iyo sidoo kale cadaabta loo shiday dalalkii Carabta kadib duqaymo nooc aan horay loo arag oo lagu sameeyey dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuuna la kulmay duqaymo, sida la sheegay, ka guda weyn oo kana ballaaran kana khasaaro badan. Waxaa mar qura la beegsaday warshadda sifaynta shidaalka dalka Sacuudiga, xarunta gaaska, safaaraddii Maraykanka, iyadoo halkaas uu ka socda, sida la sheegay, shirka golaha wasiirada ee dalalka Carabta iyo Islaamka. Gantaalada caawa ku dhacay dalka Sacuudiga iyo sidoo kale warbixinada laga qoray khasaaraha ka soo gaaray dalka ee markaasi Sacuudiga ayaan tabi doonaa. Qatar kama yaraysato oo hubka darandooriga noocyadiisa kala duwan ayaa loo adeegsaday weerar mucjiso. Gantaallo aan horay loo arag oo aan ku dhicin Qatar ayaa sidoo kale ku dhacay, iyadana waxaa la burburiyey xarumo waaweyn. Muxuu yahay qorshaha Iiraan haddaba? Waxaan sidoo kale eegi doonaa Iiraan ma waxay ka dhabaysay warkii ku saabsanaa waxaan samayn doonaa waxaan horay u samayn guud ahaanba, taasoo muujinaysa in dabka uu wada gaarayo dhammaan dalalka Bariga Dhexe, cid ka badbaadi gantaalada Iiraanna aysan jirin guud ahaanba. Waan faahfaahinaya. Israa'iil quldheedu caawa waxay beegsata goobo lagu kaydiyo shidaalka iyo sidoo kale xarumo sida la sheegay laga rida gantaalada balaasig ee ku yaalla Tehraan, waa isla dalka Iiraan. Waa la gubay iyadana, warbixin ayaan ka hayaa. Isla Iiraan jawaab deg deg ayay bixisay, waxaanay weerar ku qaaday, sida la sheegay, garoonkii diyaaradaha Ben Gurion ee dalka Israa'iil. Dhammaan wararka Bariga Dhexe ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waxaan eegi doonaa marka hore khasaaraha ka soo gaaray dalalka Sacuudiga iyo Qatar oo la aaminsan yahay in dabka lagu shubo caawa lana kulmeen. Yacni waxaan dhihi karnaa habeen madow ayay u ahayd caawa dalalkaas, taasoo muujinaysa in Iiraan ay samaysay tijaabo ka duwan tii ay samaysay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Dabcan dagaalka uu galo toddobaadkii saddexaad oo xiriir. Mar kale kula wanaagsan, muuqaalkan like saar, YouTube-ka subscribe dheh si aan u gaarno 700,000 oo markaasi ee muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xiran barteenna YouTube-ka Suldaan TV. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa caawa Iiraan waxay samaysay weerar maanta gelinkii hore ay ku sheegtay inay ka digayso dadka shacabku dhammaan inay ka fogaadaan. Si gaar ah digniinta ayaa lagu sheegay bilowgii dalalka Qatar, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Kuwait shacabkooda inay ka fogaadaan goobaha shidaalka, warshadaha iyo sidoo kale xarumaha wax soo saarka. Dekedaha ayaa ku jiray meelaha digniinta markaasi ay gaareen. Arrintaasi waxay noqotay mid la filo karay marka la eego digniinta ay bixisay markaasi ee dowladda Iiraan, taasoo muujinaysay inay qaadayso weerar ay doonayso shacabka inaan lagu waxyeelayn, laakiin cadowga si dhaba loo wajo, taasoo muujinaysa inay samaysay wax aan inaba caadi ahayn. Weerarkii ugu horrey waxaa lagu qaada dalka Qatar. Dalka Qatar ayaa bilowgii la kulmay gantaallo aan kala sooc lahayn, diyaarado isqarxinaya iyo sidoo kale dagaal, sida la sheegay, dhinaca cirka ah. Qatar ayaana la kulantay weerarka ugu halista badan taniyo markii dagaalka uu bilowday, kadib markii wax yar ka hor diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale dee markaasi gantaallo balaasiig ah lagu weeraray warshadda lagu magacaabo markaasi Raas Lafaan, oo ah halka ay ku urursan yihiin dhammaan warshadaha gaaska ee dalka Qatar, iyadoo wararku xaqiijinayaan in la gubay xaruntaas, debka ka kacay halkaasna uu saameyn ku yeeshay dhul aad u ballaaran oo la sheegay in dhammaan ay saameey debku. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay in Khasaaraha ugu xoogan uu soo gaara dalka Qatar. Dabka ka kacay xarunta shidaalka ayaa la sheegay inuu gaaray aagag kala duwanoo hor leh, taasoo muujinaysa in yacni Qatar caawa waxay la kulantay aan lagu qiyaasi karin dagaal toosa, laakiin lagu qiyaasayo burburin dal dhan oo la baabi'inayo kaabayaashiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxay ku dhawaaqday in dhammaan shaqaalaha Iiraan ee ka shaqeeya xafiisyada militariga iyo sidoo kale waa shaqaalaha Qatar ee ka shaqeeya xafiisyaha militariga iyo safaaradda ee markaasi loo aqoonsaday inay dalka ka baxaan. Waa Iiraan, shaqaalaha, diblomaasiyiinta, shacabka iyo dhammaan safaaradda inta ka shaqaysa ayaa laga saara dalka Qatar caawa. Weliba waxaa loo adeegsaday ereyga persona non grata, oo dalka lagaama rabo, ka baxadda. Waxaa loo soo qabtay, waxaa loo qabtaa 24 saacadood oo kale. Taasi waxay muujinaysaa in xiriirka diblomaasiyadduna uu go'ay guud ahaanba, dabcan dalka kaabayaasi la burburinayo. Tallaabadan waxay timid kadib weerarka gantaalada balaasiiga Iiraan ay ku qaada caawa xarunta warshadda ee Raaslafaan, taasoo sare u qaaday xiisadda u dhexaysa labada wadan ee Dooxa iyo sidoo kale Taxraan. Warar hoose ayaa xaqiijinaya in dowladda Qatar horay u qaada tallaabooyin lamid, taasoo lagu sheegay in markaan tallaabooyinka iminka la qaadaya ay yihiin kuwo lagu xakamaynayo dhammaan ee markaasi qorshaha dowladda Iiraan caawa ay ku samayso Dooxa. Intaasi kuma ekaan oo weerarku yacni kuma ekaan kaliya Qatar. Waxaa weerarkaas la mida aba aan ka yaraysna marka la eego isbarbardhig marka lagu sameeyo lagu qaado dalka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa waxuu la kulma nooc weerar aan horay u dhicin, waxaana isku mar la beegsaday warshadda sidoo kale sifaysa shidaalka, xarumo sida la sheegay gaaska lagu kaydiyo, ee xarumo diblomaasiyadeed, ilo dhaqaale iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ay ku jirto wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Sacuudiga. Warbaahinta Aljasiira waxay sheegtay comparison aba isbarbardhig marka lagu sameeyo labada weerar ee Qatar iyo Sacuudiga caawa lagu qaaday dhowr iyo tobankii maalin ee dagaalku socday, weerar noocaas inuusan dhicin guud ahaanba, khasaare noocaasana inuusan soo gaarin dalalkan guud ahaanba. Taasi waxay ku muujinaysaa in ilihii dhaqaalaha iyo halbowlihii dalalkaasi lagu qaaday weerar aan kala sooc lahayn marka la eego tallaabooyinka caawa ay samaysa Iiraan. Wasaaradda difaaca dalka Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in nidaamkooda difaaca cirka bilowgii uu burburiyey afar gantaal oo nooca ridada dheer, kuwaas oo markaasi fiidkii hore lagu weeraray, sida lagu sheegay, caasimadda Riyaad oo uu ka socday shirka golaha wasiirada dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka. Wasaaraddu waxay sheegtay qiimeyn hordhaca inay ku muujinayso in khasaare hadda nafeed oo yacni la ogyahay uusan jirin, laakiin dhaawacyo ay jiraan. Sidoo kale waxay ka digtay burburka gantaaladan ee ku faafay qaybo kala duwan ku yaala caasimadda. Dhawaaqyo waaweyn oo u eg jug culus ayaa laga maqlay guud ahaan magaalada, waxaana qaar ka mid a dadka deegaanku markii ee ugu horeysay taleefanada markaasi ku heleen fariimo digniino ah oo ku saabsan khatar dhanka cirka ah oo dalkan soo wajahda guud ahaanba. Telefishinka dowladda ee dalka Sacuudiga ayaa goor sii horeysa baahiyey nidaamka difaaca cirka ee Sacuudiga inuu wajahay khatar iyo qalqal iyo gantaallo uusan xamili karin guud ahaanba oo isdaba jooga. Boqortooyada Khaliijka ayaa la kulantay weerar isugu jiray boqolaal gantaallo ah iyo kumanaan diyaarado daroon oo isqarxinaya taniyo markii uu bilowday dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii. Waxaa la burburiyey goobo muhiim ay ku jirto warshadda sifaysa ee shidaalka, waxaana sidoo kale la sheegay in gantaallo badan la qabtay. Weerarka caawa ayaa ahaa kii ugu horreeyey oo dad badan markaasi ku nool caasimadda ay qalqal iyo argagax ka muujiyeen. Sida warbixintu sheegayso, goobjoogayaal u dhowaa goobta gantaaladu ay ku dhaceen ayaa arkay muuqaalo la yaab leh oo hawada lagu burburinayo ee markaasi gantaalada, taasoo lagu tilmaamay in gantaaladu sidii loogu talagalay inta badan aysan ugu dhicin bartilmaameedyada, laakiin marka la eego burburka soo gaaray, gantaallo fara badan ay ka gudbeen nidaamka difaac. Weerarkan waxuu yimid saacado uun ka hor intii uusan Sacuudigu martigelin shirka wadatashiga Oo ay isugu imaanayeen wasiirada arrimaha dibadda dhowr daloo Carbeed iyo kuwo Islaam ah si ay uga wada hadlaan qaababka lagu taageeri karo amniga iyo xasiloonida gobolka iyo dalalka Khaliijka guud ahaanba. Ilo diblomaasiyadeed oo ku dhow dhinaca markaasi Sacuudiga ayaa xaqiijiyey in wakiilo ka socda dalalka Azerbaijan, Baxrain, Masar, Urdun, Kuwait, Bakistan, Qatar, Suuriya iyo Turkiga, Isu Tagga Imaaraadka Carabta kulankaas ay goobjoog ahaayeen wasiiro ka socday oo shirkan ka qayb galaya. Ma jiro calaamado muujinaya in xiisaddu markaasi ay qaboobayso, iyadoo dagaalka uu marayo ku dhowaad isbuucii saddexaad, dagaalkan oo wiiqay amniga gobolka isla markaana sababay carqaladayn aan horay loo arag oo ku timid sahayda tamarta caalamka guud ahaanba. Weerarkan wuxuu muujinayaa khatarta sii kordhaysa gobolka Khaliijka aba dalalka gacanka Khaliijka, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada inay dhacaan isbedello waaweyn. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa ku booriyey shacabka inay ka fogaadaan meelaha halista ah, isla markaana aysan duubin ama baahin muuqaallo laga yaabo inay waxyeelo geystaan. Shirkadaha shidaalka iyo gaaska ayaa si dhow ula socday xaaladda, iyagoo diyaarinaya tallaabooyin dheeraada ka hortag si loo hubiyo joogtaynta sahayda amniga goobaha muhiimka. Iiraan ayaa la sheegay inay waddo qorshayaal lagu beegsanayo dhammaan dalalka Khaliijka, dhulkana lala simay, kadib markii Israa'iil ay weerartay xarumo ku yaala goobaha gaaska oo markaas ah goobaha ugu muhiimsan, oo ah goobta gaaska lagu magacaabo markaasi South Pars, oo ah goob markaasi ugu weyn ee dalka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa markaasi la xiriirtay saraakiisha golaha kacaanka, waxaana liisgaraysa goobaha ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, dalka Imaaraadka, dalka Qatar, kuwaas oo ay sheegtay in Iiraan dhowaan weerar ay ku qaadayso ka hor weerarka caawa. Taasi waxay muujinaysaa in xarumaha laga burburinayo goobaha markaasi Iiraan ay ku leedahay dalkeeda ee batroolka laga soo weerarayo dalalka Sacuudiga, waa dalalka Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka iyo dalal kale oo la aaminsan yahay in qorshuhu uu yahay yacni in la samaynayo weeraro kala duwan oo saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla halkaas weerar looga soo qaaday. Nin lagu magacaabo Beder bin Xamed, wasiirka arrimaha dibadda dalka Cumaan, ayaa isaguna ku tilmaamay wax aada looga xumaado in Maraykan uusan ka fiirsan dagaalkan gobolka ka taagan, weliba Israa'iil uu ku jiiday dagaal aysan ogeyn halkuu ku dhammaanayo. Wasiirkaasi waxa uu sheegay in Iiraan weerarka Khaliijka ay ku hayso yani u hayo, yani uu yahay marmarsiyo, taasoo ah in saldhigyada Maraykanka weerarka lagu qaadayo, laakiin Iiraan ay dhammaan kala saari weysay ee saldhigyadii iyo sidoo kale kaabayaashii dalalka. Waaga cusub ee u barya dalalka Khaliij ayaa la aaminsan yahay inay imika ku baraarugeen hubanti la'aanta dalka uu galay ama gobolka uu galay. Warbaahinta Axios ayaa qoraysa in maamulka madaxweyne Trump uu la socday weerarka lagu qaaday saldhigga ugu weyn gaaska Iiraan ee Bushehr, taas oo muujinaysa in Maraykanku si ula kaca go'aan uga gaaray in shidaalka gobolka oo dhan dabka la qabadsiiyo, taasoo suurto gelinaysa in dagaal aan markaasi la kontarooli karin uu dhaco guud ahaanba. In dalalka Sacuudiga, Baxrayn, Qatar iyo Imaaraadka Carabta aan caawa laga seexan, sidoo kalena weli gantaaladu meelaha qaar ay ku hoobanayaan, dabka ka kacay gantaaladana uu ku fidayo goobo waaweyn, ayaa lagu sheegay inay tahay khasaaraha ugu xooggan oo dalalkaasi shallaytida ay ka joogaan. Inkastoo dalalka Khaliijka lagu wada go'aan dhaba inay gaaraan, dabcan ay la kulmeen waxaan horay u dhicin, haddana waxaa shaki la gelinayaa yacni sax ahaanshiyaha waxaa dhici kara dhowrka maalmood ee soo socota. Dabcan hadda la diiwaan geliyey khasaaraha ugu xooggan ee dalalkaasi ka soo gaaray dhanka dhaqaalaha. Dhinaca Maraykanka markaan eegno, diyaaradaha wax burburiye B-2 iyo B-52 ee Maraykanka ayaa la sheegay inay caawa ka kaceen saldhigga dalka Ingiriiska ee Bariga Dhexe, waxayna u jihaysteen dhinaca Iiraan. Waxaa laga yaabaa dagaalka inay ku biiraan, waxaana sidoo kale suurtagala inay sameeyaan weeraro kala duwan oo ku socda dalalka markaasi waa dalka Iiraan, taasoo la aaminsan yahay isbedelo kala duwan inay dhici karaan.
Dhinaca ka Israa'iil markaan eegno, Israa'iil ayaa duqaysay xarunta gaaska ee ku taalla koonfurta dalka Iiraan oo ahayd goob muhiim ah wax soo saarka Iiraan. Intaasi kadib Iiraan ayaa dalalka Carabta goobihii gaaska iyo sifaynta shidaalka duqaysay, oo inta haddaan soo xusay ee yacni iyo in lagu daray ah. Waxaa la sheegay in la duqay inta badan goobo muhiim. Warbaahinta qaarkood ayaa intaasi ku daraya in Maraykanku duqeymaha Iiraan ka qayb qaatay, Israa'iilna la socodsiiyey, yacni ay la socodsiisay fariimaha ku saabsan xarumaha dalka Iiraan la weerarayo. Waa hagaag. Hubanti la'aan xooggan ayaa jirta si guud marka loo eego, waxaana suurtagala hubanti la'aantaasi inay weji cusub yeesho dalka guud ahaanba. Taas ayaana ah qodobada isha lagu hayo. Ben Gurion aan eegno, garoonkii diyaaradaha ugu weynaa Israa'iil ayaa ka mid meelaha caawa dabka lagu shiday, siday tebinayaan wariyaasha iyo warbaahinta markaasi ee Bariga Dhexe ee u warramaya warbaahinada waaweyn sida Aljazeera iyo Reuters. Waxay sheegeen garoonka inay ku dhaceen dhowr gantaal, taasoo muujinaysa isagana xaalad kale oo hubanti la'aan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.